Marba mid ka hadlaya. Areera kiyaan loogada u dhiibnay
Hadda bari xilba adigu. Waa gruubiskii, waa Facebook ka shargaranaya.
Wallahi laakiin waa kaa xidhmaya wallahi, iska ilaali.
Waa Facebook kayga ma hadde, kayga ma hadde.
Iska ilaali laakiin. Boqol bu marayaa be. Bilow bilow bilow.
Keewal xidhaa, keewal xidhaa. Ay. May iska hadal. Maxaa saa tahay? Inay jirto.
Muuqaal baa socda.
Ka daadee.
Ma duubayna.
Wado.
Ma jiro, ma jiro.
Aba codka fadhiista. Haddaba ina wala adu bara adu waxba duubaysaa. Haye bilow bilow, haye bilow bilow, haye bilow.
بسم الله الرحمن الرحيم. Kan fadhigaygii saaka golaha emergency-ga fadhigaygaan isugu dhibinay. Awalan guddoomiyihii jeergarinayey walaalkay Siciid Mire Giire ayaa inoo akhri doona go'aamadii ka soo baxay, isagaana ku wareejinayaa. Laakiin marka ugu horreysa tacsi baan diraya murugale oo dadkii walaalaha ee shacabka Somaliland ee reer Boorama ahaa ee ku dhintay halkaa. Tacsi baan u diraya cid kastoo halkaa waxyeelo ka soo gaadhay. Dhammaanta golaha diraya go'aamadiina waxaa akhriyaya guddoomiyaha, kusimaha guddoomiyaha, mudane Siciid Mire Faarax Giire. Kusoo dhawaad.
Gudoomiye, soo dadka soo hor istaag hadaba, halka dhexda soo istaag.
Soo durga haa.
Mikrofoonada hoos ugu dhigo.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mudanayaal shirgudoonka, mudanayaasha golaha wakiilada, waxaan saaka halkan isu soo taagnay dhammaantayo annagoo ku hadlaya magaca golaha wakiilada iyo dhammaan mudanayaasha halkan la joogo isku dareena. Ugu horrayn inaannu tacsi tiiraanyaal u gudbinno shacabkii ku geeriyooday rabshadihii ka dhacay magaalada Boorame, caasimadda gobolka Awdal.
Idaayanaadan haye.
Intii dhimatay way naga wada dhinteen, Annagoo la dareena shacabkayga, waxaan leenahay sabir yamaan Allah inaga siiyo, inta dhaawacantana Allaha bogsiiyo, hadday tahay shacab iyo hadday ciidan tahay Ilaahay inoo bogsiiyo. Tacsidaa kadib, waxaan rabnaa shacabka reer Somaliland la wadaagno kalfadhiga 13aad ee maanta noo furmay.
Hay hoos fadhiga.
Mudanayaasha golaha wakiiladu waxay dood dheer ka yeesheen xaaladda ka taagan gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame. Si qoto dheer bay uga doodeen mudanayaashu. Dood dheer kadib wuxuu goluu soo saaray go'aankan waan jeclahay in la wadaago bulshada reer Somaliland. Kow, go'aamada goluu soo saaray waxaa ugu horraysa tacsida waanu gudbinay. Go'aamada goluu soo saaray waxa weeye: kow, in la hakiyo bandhigga buugga Xeer Ciise ee lagu qaban lahaa waqti degmada Seylac 14-kii bishan u muddaysnaa. Iyadoo laga duulayo xaaladda jirta, goluhu wuxuu soo saaray go'aan gole in la hakiyo bandhigga buugga. Laba, in la dardargeliyo wadahadalladii madaxweynuhu ku baaqay ahaa beelaha walaalaha ah ee gobollada Awdal Salal dega in laga ay wadahadal degdega loo furo si xaaladda loogu soo miiska wadahadal laisugu yimaado, xaaladda deganaansho loo keeno. Saddex, inay xukuumaddu sugto amniga gobollada Awdal iyo Salal. Afar, weli wuxuu ugu baahayaa madaxa dhaqameedka, aqoon-yahanka, salaadiinta, waxgaradka, haldoorka bulshada reer Somaliland iyo bulshada reer Awdalba, culimada inay ka qayb qaataan daminta iyo dejinta dhiigga daadanaya iyo arrimaha ka aloosan degmada Boorame ee gobolka Awdal iyo guud ahaan gobollada Awdal iyo Salal. Shan, goluhu wuxuu u soo jeedinayaa xukuumadda dadkii wax ku waxyeeloobay dhaawaca iyo dhimashada ee isugu jira shacab iyo ciidanba in lala gaadho gurba deg dega oo bini aadamnimo ay ugu horrayso dawooyin iyo muxuu ahaa dhakhaatiir labadaba. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Goluhu shacabkula dareen yahay. Goluhu wuxuu magacaabi doonaa guddi si dhow uga shaqaysa xaaladda ka soo korodhay gobollada Awdal iyo Salal ayaanu soo saari doonaa. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.